Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, waxaana soo xaadiray 146 mudane, iyadoo kulanka maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn xildhibaanada waxaa la horkeenay hindisa sharciyeedka Axdiga Afrika ee xaquuqda iyo baraaraha carruurta, kaasi oo golaha akhrintiisa koowaad ee ka hor akhrisay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiija Almaqsuumi.
Korsashada Soomaaliya ma aqbalayso korsashada qaabka reer galbeedka, balse waxay ay taas beddelkeeda u adeegsanaysaa kafaalad ay shareecadu Islaamka jeedisay. Mudane guddoomiye, ka gaabsiga qodobadahan ma ahan diidmo guud ee axdiga, balse waa tillaabo mas'uuliyadeed oo lagu ilaalinayo karaamada diinta iyo dhaqanka ummaddeena, ayadoo la fulinayo qodobada kale ee muhiimka u ah difaaca iyo barwaaqada carruurta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiir Khadiijo su'aalo ka weydiiyey sharcigaasi, waana kuwan doodooda ku aadan.
Inuu kaabo u yahay, inuu kabayo, inuu garab istaag u yahay carruurta Soomaaliyeed ay helayaan xuquuqdooda ee waddanka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Run ahaantii wasiiradda waxyaalo badan ay ka dhawaajisay, maadaama aan ku biirnay East Africa, waxay naga caawinaysaa xuquuqda ay leeyihiin ummadda Soomaali, ummadda dibadaha ah mid la mid ah inay dalkeena helaan carruurteena. Carruurta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin waxbarasho bilaash ah, free education inay helaan. Waa tii hore loo heli jiray dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka horeeyey.
Intayna 7 sano markay gaaraan dugsiga la geeya, soo maaha? Annaga dowlad muslim aan ahee, hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qoloocinin, diin muslim mu waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo, waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa waxoodina. Nin kasta oo ku nool ha ogaado, Maxamed Siyaadoo furaayo YouTube-kay ku jirtaa. Ciidan bay ka noqdeen, saraakiilay ka noqdeen, barofesoorey ka noqdeen. Dadkii dalkan wax loo baray waa kuwa hadda waddanka xukumaayo, og meeshay wax ku barteen.
Soomaaliyana horumar ma gaarayso, dhibaatooyinka lagu jirane ma laga baxaayo. Marka ma aha in wax kasta oo la keeno la majaamileeyo, liin lagu dhiijiyo, laga dhex fiiriyo danqaas ah. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh, waxyaalo oo badanoo waxaa jira oo waddanka u baahan in wax laga qabto, laakiin ninka raba inuu maanta ku marmarsado diin, ninka raba inuu ku marmarsado, ninka maanta ku dhahayo shareecada ka ma qabto, horta ayaga waxaa la rabaa in la weydiiyo waxyaalaha dalkan ka dhacay Soomaaliya waa ogtihiin.
Wasiir Khadiija ayaa su'aalihii uga jawaabtay ay ka weydiiyeen xildhibaanada hindi sharciyeedka Axdiga Afrika ee xaquuqda iyo baraaraha carruurta.
Arrinta waxaa rabaa keliya xildhibaanka oo ka hadlay arrinta oo shalay la wareejinayay. Xildhibaan, waxaa ka xumahay, aada uga xumahay, adigoo wax hubsani dadka share-ka iyo like-ga saaraayo inaad dadkaas aa ka dhegaysatay. Hadalkayga si fiican uma dhegaysan. Gabdhaha Soomaaliya sharafay ii tahay inaan maanta ku matala halka Soomaaliya ka dowlad ahaan, ka golaha wasiirada. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga hadlayay waxay tahay gabdhaha sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ee soo bandhigtay arrimaha ku saabsan birth certificate, dhalmada ilmaha marka la dhalo shahaadada loo sameynayo, dhimashada iyo guurka iyo furiinka.
Dhinaca kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa golaha hor keenay warbixinta akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka. Waxaana ka mid ah oo aad halkan ku ansixiseen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee loo yaqaano UNCAC ama United Nations Convention Against Corruption.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay su'aalo weydiiyeen wasiir Xasan Macalin, kuwaasi oo wax ka weydiiyey garsoorka dalka.
Golaha shacabka. Sharcigan waxaan aaminsanahay sida hadda uu nagu soo gaaray inuusan soo marin waaxda.
Waxaan ku ogaaday kow, waxay horta waaxdu ka eegaysaa saddex shay: inuu dastuurku waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo wada shaqaynta heerar kala duwan ee dowladda. Sida aad ka warhaysaan, qodobka 54aad, awoodaha dowladda federaalka waa xadidan yihiin.
Marka waxaan qabaa, wasiir, inay ka horeyso xeerarka caalamiga iyo iskaashiyada garsoor ee adduunka aan la leenahay, inay ka horeyso mideynta garsoorkeenna, dejinta qorshe lagu midaysan yahay oo dahfuran oo laysku hallayn karo. Haddaad waraysato maanta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, waxay ku odhanayaan garsoorkan hadda jira maaha mid laysku hallayn karo. Marka middaas haddaan meesha xaqiiqada la taaban, Soomaalidu dawada lama gaadhayo. Aan runta isu sheegno, waxaa muhiim ah in la helo garsoor midaysan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay ka weydiiyeen hindis sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah iyo sidoo kale garsoorka dalka.
Ku yimid wuxuuna ka shaqaynayaa waxa weeye federaaleynta garsoorkeenna. Hadda macnaha ma federaalaysna garsoorkeennu. Cutubkaa sagaalaad hadda waxa uu ku jira, nasiib wanaag, shan cutub oo baarlamaanka hadda u soo socda ama yaalla oo uu gacanta ku haayo, guddiga uu gacanta ku haayo. Marka shaqo isku wada xiran waayo middaas markaad qabanaysaan oo dastuuriga ah oo cutubyadaas noo ansixinaysaan, kadibna waxaa ka dhalanaya golihii adeeg garsoorka. Golihii adeeg garsoorka ma dhisi karno adinkoona noo ansixinin dastuurka, adinkoona noo ansixinin. Marka waxaa isku xiran dastuurkii iyo garsoorkii iyo golihii adeeg garsoorka, waa isku wada xiran yihiin dhammaantoodna, adinka ay noo keen xiran yihiin oo shaqadaas muhiimka ah iyo waajibkaas adinka ayaa noo haysaan.
Nimco Ardofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.